Tartanka sideedaad ee ciyaaraha gobollada Puntland ayaa maanta si rasmi uga furmay garoonka Mira Awaare ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaana furay tartanka kubadda cagta madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deney. Waxaa ugu horraynta halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland iyo mas-uuliyiin ka tirsan xidhiidhka kubadda cagta ee Puntland iyo heer federaal.
Runtii muhiimadda ay leedahay waxaa weeye in dhallinyaradu runtii loo abuuro jawi xoojinaya isdhexgalkooda iyo midnimadooda xoojinaya. Wakhtiga uu socdo tartankani inay ka soo dhex muuqdaan ama la aqoonsado xubnaha ciyaartooyga Puntland ee tayada iyo xirfadda wanaagsan leh dhinaca isboortiga, taasoo sabab noqon karta inay noqdaan kuwii berri matali lahaa ama ka qayb noqda xidhiidh kubadda cagta ama Soomaaliya, qaranka Soomaaliyeed. Runtii aad iyo aad bay muhiim u tahay. Mudane madaxweyne, waxaan ballan qaadaynaa annagoo tix raacaynaa siyaasaddaadii iyo tilmaamahaagii ku saabsanaa horumarinta dhinaca isboortiga dhalinyarada. Insha Allah waxaan rajaynaynaa guul dhalinyarada halkan joogta, guul. Waxaan kula dardaarmayaa dhalinyarada inay walaaltinimo, ciyaar wanaagga, akhlaaqda.
Asalaamu calaykum. Maanta waa farxad weyn, waa guulo badan oo ishuwaday. Waa 1dii Agoosto, waa 7 sano kadib ciyaarihii gobollada Puntland. Aad baan waxaan rabnaa inaan ugu mahad celinno madaxweynaha dowladda Puntland garoomada cagaarka ah iyo horumarka isboortiska iyo bahda dhallinyarada. Insha Allahu waa guulo la taaban karo gobollada Puntland oo dhan iyo Soomaaliyaba. Insha Allahu marxaladda hadda lagu jiro oo ah marxalad aad u wanaagsan dowladda Puntland.
Waxaan ku faraxsannahay in maanta uu furmo koobkii tartankii ciyaarihii gobollada ee Puntland, ayadoo markaasi qayb nin walba uu ka qaatay roolkii kaga aadanaa. Farxad bay noo tahay intaasoo bulshada isu yimaadaan. Muhiimaddana ma aha koobkaasi in la ciyaaro, koob kala qaata, laakiin waxaa madaxweynaha waxaan ugu hambalyanaa shaqadii ficneed uu ka soo qabtay Puntland intii uu joogay. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee markaa gacan fiican naga siiyey xagga isboortiga, hadday noqon lahayd garoomadii horumarkaba. Marka bulshada Soomaali, bulshada Puntland iyo dhammaan Soomaaliya waxaan leenahay guul, waana farxad bay inoo tahay insha Allah. Wasaaraddana shaqadii soo qabata waxaan leenahay waa shaqo aad u qurux badan. Xiriir kubadda cagta Puntland shaqooyinkuu soo qabta waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin.
Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deney oo halkaasi ka hadlay ayaa si rasmiya u furay inuu tartanku furan yahay. Waxaanu ugu baaqay xulalka gobollada ee ka qaybgelaya tartankaasi inay si habsami leh u ciyaaraan muddaduu socdo tartankaasi.
Marka ugu horraysa waxaan jeclahay inaan igu hambalyeeyo 1da Agost oo ah maalintii dhidibada loo taagay dowladda Puntland ee Soomaaliya ee federaalka ah. Waxaa runtii farxad weyn ah inay isku soo beegmaan maantana ay noqoto xafladdan xafladdii lagu daahfurayey cayaarihii sagaalka gobol ee Puntland ka kooban tahay. Waxaan rajaynayaa cayaaraha kan inay guul ku bilowdaan, guulna ku soo dhammaadaan, hadafkii laga lahaana la gaaro oo ah inay bulshada reer Puntland ay ku wada damaashaadaan aasaaskii ka soo wareegay 23 guuradii markii Puntland la aasaasay, sidoo kalena xirfadahooda iyo tartanka caafimaadka qabay hal ku soo bandhigaan. Waxaan u rajaynayaa dhammaantood inay wada guulaystaan. Waxaan rajaynayaa cayaartooyda iyo taageerayaasha iyo dhammaan dadka reer Puntland. Dagaal xagga afka ah waa u furan yahay, laakiin gacanka hadal lama oggola haddii Ilaahay idmo. Kuwa gacanta ka hadla gobollada qaybtood gacanta ka hadalna waxaan ku codsanaynaa intay cayaarahan socdaan inaan gacanta laga hadal. Waa cayaar walaaltinimo, waa cayaar isdhexgal, waa cayaar aan u rajaynayno jiilkeenna inay isku bartaan.
Intaasi kadib waxaa si rasmiya u furantay ciyaarta koowaad oo dhex maraysay xulalka gobollada Bari iyo Nugaal. Qaybta hore ciyaartan waxay ku soo dhammaatay barbardhac. Markii qaybtii dambe loo gudbay waxaa gool la yimi xulka kubadda cagta ee gobolka Bari, kaasoo uu dhaliyey laacibka afka hore uga ciyaaraya lagu magacaabo Fu'aad. Weeraryahanada xulka Nugaal ayaa waxay sameeyeen kubado fursada ahaa, laakiin waxaa diiday daafaca loo yaqaano Fu'aad Cinjir iyo Cunaye iyo goolhaya Boqolle, kuwaasi oo diiday inay haba yaraatay ka dhalato wax goolalaah. Ciyaartuna waxay ku soo dhammaatay gooliyo eberkaasi guusha ku raacday xulka kubadda cagta ee gobolka Bari. Intaasi kadib waxaa halkaasi dareenkiisa ka cabiray ciyaartooygii goolka u dhaliyey gobolka Bari ee qaar ka mid a taageerayaashiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad ugu faraxsannahay maadaama furitaanka tartanka gobolada Puntland, sagaalka gobol aan maanta adaa furnay, goosh koowaadna dhaliyey.
Aad ugu faraxsanahay wallahi, gooshii koowaad ee aan dhaliyay aad ugu faraxsanahay. Maamada oo horta waxaa garab nagu siiyey Ilaahay subxaana watacaala ka soko maamada tartamada maradoonka ee ugu qabli jirtay, ducada noo duceysay, Ilaahay waa noo aqbalay. Maama, aad kaaga mahad celinaa dhiirigelintaada iyo taageerada aadkaa noo muujisay. Waa ku mahadsantaha 100%.
Haa, dadaalka meesha ka sii wada. I love you, Bari.
Insha Allah, maama.
Aad baa ugu faraxsanahay inay mataqaanaa maanta gobolka Bari noo badiso.
Guul baa galabta noo soo hoyatay. Bari baan taageersanaa, Barina waa badisay. Guul Bari, maasha Allah.
Soo dhawaynaynaa guusha ay gaareen gobolka Bari. Dhammaan aad baan ugu faraxsannahay, iyagoo weliba sagaala, haddii 10 ahaan lahaayeen 11 waa arki lahayd waxa wacdarahay dhigeen. Insha Allah ciyaaraha dambena waxaan rajayn doonaa in intaa in ka badan ay timaado, ay golol iyo guulba gaaraan insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin idinkuna.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Garowe.